Waxaan soo dhaweynayaa ganacsigan cusub iyo iskuulkan isku jira Macalin Sucaad Xasan ay hadda furtay gobolka Qardho, xaafad ahaan Xorgoble, Aargada Najax ayaa iskuulka laga furay. Xarag jirkiisoo caawa xalfadaan kasoo qayb galay, xalfadaasoo ah mid aada iyo aada loo soo agaasimay, aada u qurux badan. Waxay isugu jirtaa halkaani iskuul lagu barayo gabdhaha xirfadaha kala duwan sida cuntooyinka, keegaga aroosyada, cuntooyinka kala duwan, kuweena wadaniga iyo kuweena maaragtay macmacaanka aba. Waxaan ku boorinayaa gabdhaha reer Karkaar inay kasoo qayb galaan, bartaan xirfadaas, macalamadoodu ay ka korsadaan cilmiga ay xambaarsan tahay. Iyadoo cilmigan waxay kasoo baratay dalka dibadiisa, laakiin idinka dalkiinii ayay hadda maaragtay ay xaruntan inay kaga furan tahay. Waa fursad qaali ah qofkii ka faa'iidaysanaya, qofkay dhaaftana waa jaanis dhaafay. Waxaan leeyahay gabdhaha reer Karkaar khaasatan, iyadoo ay meel waliba la iska soo diiwaangelin karo, meel walba laga imaan karo, haddana khaasatan gabdhahan reer Qardhood waxaan leeyahay ha laga soo qayb galo waxbarashadan, ha la yimaado cilmigan. Maanta waqtiga aynu joogno waynu ognahay, dad dhalinyaradii waxaa haysata camal la'aan. Adigoo wax bartay oo maaragtay maado bartay ama cilmi bartay ayaad guriga waxaad ku joogtaa camal la'aan. Dabcan haddii aad haysato xirfad aad ku shaqaysato, waad ku shaqaysan lahayd oo maaragtay bagaamuddo maad ahaateen. Muhiimiyadduna waxay gacantaada kuu taqaano ayaa qaali ah, oo aadan cidna ka baryaynin, oo aadan cidna odhanaynin shaqo isiiya, oo aadan cidna u hoos fadhiisanaynin, oo aad maaragtay gacantaada kuu taqaano. Taas ayaynu maaragtay ku ilmo korsan karnaa ama nafteeda ku dabaran karnaa. Marka waxaan leeyahay jaaniskan ha laga soo qayb galo, ganacsigan ha la soo dhaweeyo, iskuulkan ha la soo dhaweeyo. Waa isku jiraa sida maaragtay waxaa laga helayaa fiidkii cuntooyin kala duwan, cabitaano, cuntooyin fudud iyo cuntooyin maaragtay wanaagsan oo maaragtay tayo leh, brotiin leh. Marka kasoo qaybgal wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, shaqaalo wanaagsan, intaba ayaad weji wanaagsan ayaad ugu imaan doontaan xaruntan Sucaad. Marka insha Allah halkaasaa inoo ballana, halkaasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum.